Ama iskool yaroo private ha furto, ama iskool yaroo hay'adi leedahay ha ka shaqeeya. Qofkiina macalinimo uma soo wax uma soo baray, macalin ma aha. Waxaa la dhahay marka, war hala furo maadadii Faculty of Education. Jaamacadii badan oo marka jaamacadii magaalada Muqdisho ku yiilay khaasatan oo tashaday ayaa dhahay hala sameey sidaa. Jaamacaddii la furay. Facultieskan kale ama departmentskan kale lacagaa lagu dhigtaa, lacagaan weliba yarayn markaas waagaas, yani $100, $150, lacag badan waagaas oo culus ku eeday qoysaska ayaa lagu dhigtaa semesterkii. Faculty of Education la furay, waxaa la dhahay free waay, qofkii baranaya education tuition lagama rabo, ha yimaado. Meesha jaamacadaha kale semesterkan ama batchkani oo 70, 80, 100, 200, marmarka qaarkood 300 oo arday ay gaarayeen, Faculty of Educationka 10 arday, sideed arday, shan arday. Ha la xiro? Warma yaan la xirine, muxuu ahaay, ha sii socdo. Yani waa mithaal. Marka psychology aan dhigayaa ama anthropology aan dhigayaa markaad tiraana, waad garan kari lahayd inta arday oo imaan lahayd oo soo raadsan lahayd. Oo maxaa jaamacadihii jaamacada sidaas ahoo oo private waaye oo lacagtaa yartaa ee ardayga laga qaado ku nool ee ku shaqeeya ee jaamacaddii lagu horumariyo loogu shaqeeyo iyo wixii kaalmo un caalami ama hay'ado kale samafalayaal ay ka hesho. Meesha horta ay beeshay oo maadooyinkii ummaddu xilligaasi ay ugu baahida badnayd. Yes, dhakhtarku wax badan uu qabanayey, injineerku wax badan uu qabanayey, laakiin waxaas uu qabanayay oo dhan markaa dib u fiirso waa qof qof xanuunsan daawe, qof guri dhisanaya u dhis, nin hanti haystaahay muxuu ah xisaabiyo u noqo ee muxuu ah bugaagtiisa u xisaabi. Waa wax qof qof ku tiirsan. Laakiin ninka bartay cilmigan kale socialka qof kuma tiirsana, mujtamac dhan uu ka hadlaa, daawadooda ka hadlaa, mashaakilaadkooda ka hadlaa, daraaseeyaa, prescription yani uu daawo u qoraa mujtamaca, saan hala yeelo, inta hala baxo, kan ha lagu bixiyo, si siyaasaadka horumarinta mujtamaca loogu dejiyo. Sidaas daraaddeed tartiib tartiibaan usoo kabanaynaa. Maanta jaamacadihii sidaas ahay ee maadooyinkaas private focusedka a dhigi jiray maadooyin badan ay maanta dhijaan: political science, psychology, international relations, maxaanku irahdaa, social, muxuu ahaay, waxyaabo badanaad arkay. Meelaha qaarkood weli waa ku liidanaa, sida taariikhda oo kale iyo subjectiga history oo kale iyo meelaha laga dhigaa aaday u kooban yihiin, ama meelaha qaarkoodna baba ka jiraan. Jaamacadaha qaarkood ma qabaan faculty of history ama faculty of muxuu ama department of social science. Marka weli waxaan rabaa markaa inaan halkan bahda waxbarashada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee fursad waxbarasho hesha ee aadda muxuu ahaaye waxbarasho dibadda aba aadda ha noqoto in ay focus gareeyaan subjectskaas social studieska ah, si mujtamaca dhibkana haysto maanta noo qof noogaga baahi badani ma jirto inaan daraaseyno duruufaheenna iyo muxuu ahay challengeska ama taxadiyaadka haysta ummadeenna, si aan ugu helno jawaab kaafi ah, waafi ah oo ku filan in ay waxeeyaan. Ururkan marka Somali Studies waxaan leeyahay taariikhdiisa waana loo soo sheegay Professor Xuseen Tanzania, Allah u naxariisto, iyo meeshii laga soo bilaabay, Cali Jimcaale, Cali Cabdiraxmaan, Professor Mansuur, raggii hadda halkan laga dhawaajinayo oo dhan ama soo istaagay ama hadalkooda aan maqlaynay, iyo meesha ay soo marsiiyeen. Dadka dhallinyarada ah ee meeshan fadhiya ama daawanaya ama dhegaysanaya barnaamijkan ayaa maanta marka qoro isu dhiib waa qoriga loo dhiibay inay la kufaan iyo inay la cararaan oo meel fiican ay gaarsiiyaan maanta ayagay u taallaa, khaasatan jaamacadaha. Jaamacad sideedaba laba rasaalo ama laba muxuu ahay message ayay arsan tahay, soo maha? Inay cilmi abuurto, aqoon hore aan loo aqoonin, inay baxth researchkan hadda ay ku soo saartay tiraahdo waxaanaa jira ama mushkiladaani xalkeeda waa sidaan ama waxaani dhibkaana ka dhalan doona ee ha laga taxadira maanta. Waa yacni inay samayso cilmi, inay abuurto, ay soo saarto, iyo dhinaca kale cilmigaas la soo saaray ama iyadu jaamacaddani ha soo saarto ama jaamacado kale ee caalamka meel kale laga soo saaray inay baahiso oy gaarsiiso dadka Oo ay, maxaan ku irahdaay, si u gaarsiiso, si dadku ay ugu duxayso, cilmigaas ugu duxayo oo ay u qaadanayaan oo ay ku dhaqmayaan. Xigmaddii haddaatay oo Professor Jimcaale hadalkiisa ka mid ahayd oo wax inaad og tahay ee aadan ku camal falin waxay la mid tahay inaadan ogeyn, inaadan aqoon. Waxaad taqaanay inaadan ku camal falin waxay la mid tahay inaadan aqoon waxaas, lanna waxba muxuu ahaay tari mayso. Waa hebel waa kasaa laakiin ma karo tii ahayd ayay la meel joogtaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan u hambalyaynayaa bahda muxuu ahaay ururkan cilmi baarista Soomaaliyeed. Subjectiga maanta ee ummadda Soomaaliya, ummadda, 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 aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Haddii aanan ummadnimadeenna meel aanan soo gaarsiinin oo horumar aanan usoo sameynin, way nagu adkaanaya inaan dowlad yeelano. Dowladuhu adduunka laba si ay u jiraan, sida haddaatay Sheekh Bashiirna halkan uu ka dhawaajinaya, ummad ummad ah oo ummadnimadii wixii tiirarkii ummad lagu ahaan lahaa leh, hadday tahay afkii, hadday tahay, maxaan ku irahdaye, diintii, hadday tahay dhaqankii, hadday tahay habnoleedkii leh, midaysan, waa ummad. Ummadda noocaasi dowladay u baahan tahay. Waxay dowlad u yeelataa waxaas ay ka midaysan tahay, dowlad u ilaaliso, u horumariso. Dowladdu inay waxaas u ilaaliso, diinta u ilaaliso, afka u ilaaliso, dhaqanka suuban u ilaaliso, kabacdiyaa horumarinta iyo, maxaan ku raha, dhaqaalaha kor ha loo qaada iyo kan iyo kabacdiyay imaanayaan. Haddii ummaddu waxaas aasaaska ay weydo, suurtagal maaha. Dhaqaalana ma tacbi karto, horumar kalena ma samayn karto, wax kalena ma samayn karaan, lianna waa kala socotaa, waa kala socotaa. Maxaa beeraleyda maxay ku maahmaahi jireen? Biyo urursan ayaa kili waraabiya, soo maaha? Haddii marka la kala tagsan yahay ummaddu, waxa kaloon ku haminayna horumarka iyo quruxda iyo wanaagga iyo fursad kastood haysato. Annagaaba mathaal maanta nool oo adduunyada ka tahay, fursadaha aan haysanna Soomaali haddaan nahay, caalamka ummadaha haystaa waa yar yihiin. Hadday tahay kasoo qaad locationka Ilaahay uu nagu abuuray ee aan degannahay, mowqican Ilaahay uuna dejiyey wuxuu ka mid yahay fursadaha ugu waaweyn oo caalamka ummado badan oo ka mid ah aanay haysanin, ma haystaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kale Ilaahay uuna siiyo oo ay ka mid tahay inaan dad isku diin ah oo, maxaanku irahday, isku muxuu ahay asal ah inaan nahay, isku af inaan nahay, isku muuqaal iyo isku, maxaan ku irahda, inaan nahay. Yacni waxyaabahaas oo dhan waxaan u baahan nahay marka in aan ummadnimadeenna dhisno. Ummadnimadeennana waa isu tagga. Waxyaabahaasi waa tiirarkii, laakiin tiirarku hadday kala taagtaagan yihiin, midba tiirkaan xagga taagan, tiirka xagga taagan, guri ma aha. Wax isku xiraya marka la sameeyo ayuu gurigii noqdaa. Ummadnimadeenna tiirarkii waan leenahay, laakiin wixii isku xirayey ee dowladnimadii iyo dowladdu inay xoogeysato iyo inay dalku dowlad leeyahay, dowladdaasoo xambaarsan rasaaladda ummadnimo waayo. Waxaan u baahannahay dowladdii ayaan la hardamaynaa dhismaheedii muddo 34 sano ah. Maalin walba maalinta ka dambeysa iyo sanad walba sanadka ka dambeeyana waa fiicannahay. 30 iyo dhowrkaas sane aan maqnayn maalin la jiifay ma jirin, waa intaa waa la dadaalayay, laakiin waxaan dhihi karnaa dadaalkeenna xoogaa yar gaabisaa ku jira, socodkeenna gaabisaa ku jira. Marka safarkii muddo kooban meesha aan ku gaari lahayn ayaa waxay nagu qaadanay inaan muddo dheer ku gaarno. Waxaasi marka waxay u baahan tahay waxyaaba qaarkood, wax kasta oo wanaag ah oo qofi rabo ama qola rabto ama ummadi rabtana qiimi loo bixiyay leeyihiin, wax qiimi la'aan imanaya ma jiraan. Shakiga, cabsida, maxaanku yidhahdaa, rabitaanka zaa'idka, waxyaabaha qaarkiis ah, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha inaan tanasulka inaan ka samayno aan u baahannahay oo aan u tanasulno waxa weyn ee aan rabno ee ah dalkani, ummaddani inay dib u midowday, isqabsato, dowladna ay yeelato, dowlad rasmi ah ay yeelato. Dowladdaasi qof walba gurigiisa inta ugu tagto bakeeri biyaa ugu geyn mayso, laakiin waxaas guud ee naga dhexeeya ee heybadda iyo, maxaanku irahdaa, karaamada iyo horumarka. Dabcan shalay 1990, 91, 92 sidaan ahayd ilaa 94 5 aan dhahba iyo 2024 maanta sidaa aad iyo aad ayay u kala duwan tahay. Qofkii shalay jooga maantana jooga ee xusuus leh xusuusta ayaa garan kara.
Aad iyo aad maanta meeshaan waxaa wujuuda iiga muuqataa dhalinyaro badan oo jaamacada madax ka ah, macalimiin ka ah, arday ka ah intaba. Hadda ka hor maraan xusay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ee dadka ugu badan hal meel ku nool yihiin ee Soomaalida ay ku nool yihiin, maalinaa waagu u soo bariyey oo hal arday oo iskuul aadaya aanu jirin. Arday subaxii inta labista, buugaag soo qaata, hooyo ay quraac soo siisay ee orod iskuulku waa dahda la yiri iskuul u socda aanu jirin ayaan soo marnay. Maanta meesha aan joognahay meeshaas ma aha, aad iyo aad ayay uga fiican tahay. Waagii dowladnimada meesha ugu sarreysay ay maraysay, nambarkii ardada iskuulaadka aadayay weli maanta midka aadayaa ka badan, laakiin waxyaabo kalaa maqan oo berigaa jiray, sensiga iskuulka iyo muxuu ahaay wax badan iyo dareenka, maxaanku rahdaa, iskuuleynta, iskuul aadidda, wax badanaa maanta ka duwan. Fursadihii maalintaas jiray maanta ma jiraan. Aniga iyo rag badan oo ila mid ahoo wiilashii uu Professor Mansuur sheegayay ay ku jiraan, iskuulka waxaan ku soo barannay ayada oo fursadaha waxbarashada ilmaha Soomaaliyeed ay u siman yihiin, ilaa qofkii iska diido cunugiis, waalidkii cunug iskool u diri waaye iyo cunugii iskoolka maxaan ku saaqida iyo waa meeshiisa. Laakiin cunug kasta oo Soomaaliyeed, gabar iyo wiil, ee waxbarasho saaka inuu u dhaqaaqa raba, fursaddaasi waa u furreed, waa u dhaqaaqi kare. Maanta sidii ma aha, uma dhaqaaqi karo. Haddaan bilaabaynaa. Markii ugu horreysay ee aan dhahnay public schoolsaa dib loo sameynayaa, dib loo furayaa, ee aan bilownay iskuul public noqdo oo dowladdu ay leedahay oo furanoo wax lagu dhigtaa la waayey. Iskuulaadkii dowladda ama waa xiraayeen ama iskuulaad private ahay ahaayeen. Iskuulka privateka ahayna, iskuulkan inuu xirnaado ama garaash uu ahaado baabuurta lagu farsameeyo iyo inuu subaxii arday Soomaaliyeed galo, private kasta ha ahaado oo qaali kasta ha ahaado, wax kasta ha ahaado, taasaa khayr badneed. Iskuulaadkii marka privateka haysteen inaan la taabanin, la horumariyo, la xoojiyo, la yani la habeeyo, laakiin kuwana loo yeelo. Maxaa dhacday? Iskuulka privateka inaan dhaan wargelinka hore haddaad iskuulka ku dhigato, gelinka dambe ha laga dhigo iskuul public ha noqdo oo ardayda aan karin in ay $10 bisha akhirkeeda iska bixiyaan. Meeshaasaa laga soo bilaabay. Maantana meesha ay marayso waa garanaynaa, laakiin weli waxbaa noo sii dhiman, maanaan gaarin meeshii aan rabnay, weli waxbaa noo sii dhiman. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Professor Jimcaale ma joogaa maanta mase waa naga maqan yahay? Professor Jimcaale, maasha Allah, waa mahadsantaha professore, Allah ku barakeeyo. Jaamacaddii oo jirto oo Yurub professoradeennii iyo aqoon-yahanadeenii tagay ay Yurub iyo meelo uga shishiraan, war jaamacaddiisa loo soo nooleeya, war jaamacaddii aan soo nooleyno, war dalkii jaamacaddii waa u baahan yahay la leeyahay, ayaan 2012-kii aan madaxweynaha noqday. Professor Jimcaale iyo wuxuu yiri meeshaan ay taagan tahay see la yeelaya? Waxaan dhahnay waa dhaqaajinaynaa. Jaamacaddii waa dhaqaajinay, way jirtay actually, jaamacaddu waa jirtay. Markaa jaamacaddii waa dhaqaajinay, waa la furay, waa ku dhawaaqnay, budgetka dowladdaan dhahnay ha lagu daro, wax yar ha loogu daro. Meeshaasaan ka soo bilownay. Alxamdulilah, maanta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa taa. Waxaan u malaynayaa Professor Jimcaale gadaashiis laba rector miya mase ayaa isku sii bedeshay ilaa muxuu ahaay rectorkeena maanta uu joogo. Facultieskeeda waa bateen, subjectskeeda waa bateen. Maalintaas waxaan ku wada hadalnay waxay ahayd, war social science-ka focus aan saarno. War dadkii hadda social science-kii ma rabaan, kama dhex arkaan nolola, see la yeelayaa marka? Laakiin maanta alxamdulilah social science-kii in oo nolol laga arko. Ilmahayga, familiga reer Xasan Sheekh, in badanoo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen. Dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday, labaa science ka baratay, labaa dhakhaatiir ah oo by profession dhakhaatiir noqdeen. Inta kale dabcan xisaabiyaal iyo finance dad bartay iyo IT iyo way ku jiraan, laakiin haddana qaarkooda psychology bartay, qaarkooda law bartay, Qaarkooda hadda history inay bartaan u socdo, qaarkooda, maxaan ku irahdaa, public relation bartay, qaarkood way socdaan. Anigana waa ku dhiirigeliyaa maadooyinkaas runtii socialka ah inay bartaan. Waxaan marka halkaan kusoo warkayga kusoo rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ha lagu dhiirigeliya ilmaha in ay bartaan maadooyinka mujtamaca u adeegaya, maadooyinka shaqsiga ee privateka ah u adeegaya inaan laga dhigin. Ilaahay idankiisna dadkaasi maadooyinka mujtamaca u adeegaya barta, tacliinta, historyga, muxuu ahaay, iyo waxa lamidka socialka ah barta, dowladnimo iyo public sector ay nolol u siin karaan. Ilaahay idankiis waanu abuuran yahay, wuuna sii korayaa, wuuna sii xoogeysan doonaa. Ugu dambeyntii, tacliinta iyo baraaruga ummadda waxaan leeyahay, waxaa nugu filan mahmahdii hadalkii Professor Jimcaale ka mid ahayd ee ahayday: "Nin quman quweyntiis, nin qaldan qabashadiis iyo nin qaajaysan quudintiis." Saddexdaas haddiina laga helo, ummadaan noqonaynaa. Aad iyo aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.